بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Dhammaan waxaan ugu tacsiyeynayaa anigoo ah Suldaan Sheekh Axmed Sheekh Abikar Huudow, dalka Kenya jaaliddu ku nool iyo odayaasha beelaha Jareerweyne, anoo ku hadlaayo codkoodii, Ilaahay ha u naxariisto geesigii haliyeygii oo naga baxay oona ka baxay beelaha Jareerweyne. Ilaahay ha u naxariisto, Janatulfirdows Allah ka waraabiyo, bacdigiisna Allah mana fidneeyo. Ilaahay waxaan ka tugaynaa subxaanahu wa tacaalaa Janatulfirdows alaclaa. Shahiid buu ku dhintay, qabrigiisii beeraha beeraha jannada ka mid ee Allah ka dhigo. Codsi waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, khaasatan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Jenaraal Sheegow waa dhintay, wakhtigiisuu dhintay, geesnimuna ku dhintay, laakiin waxaa jiro rag maxaabiis ah oo hadda u xihan dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey dil, magtoodan la kala qaatay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud dhallinyaradaasi oo micnaha dilka lagu eedeeyey oo diyadoodina la kala qaatay oo lagu heshiiyey inuu maaragtay, anigoo ah Suldaan Sheekh Axmed Sheekh Abikar Huudow iyo odayaasha dhaqanka, waxaan ka codsanaynaa dhallinyaradaasi xurnimadooda inuu soo celiyo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا، إن الله مع الصابرين. Waxaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiyeynayaa, anigoo ku hadlaya afka guddoonka jaaliyadda beelaha Jareerweyne, ahna guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda beelaha Jareerweyne ee dalka Kenya, tacsidii tiiraanyada laheyd ee nooga timid dalkeena hooyo, kuna timid Generaal Sheegow Axmed Cali, oo ah generaal u soo helgamay qaranka Soomaaliyeed, laakiin muddooyinka ugu dambeeyey lagu bahdilay halgankiisa iyo cadaalad daradii uu u xirnaa labadii sano ugu dambeysay, ilaa ay maanta ay ka gaarto cadaalad daradiisa heer caafimaad oo maantana uu marxuum uu yahay. Waxaan tacsiidan u dirayaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dowladda Soomaaliyeed oo uu la soo halgamay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu la soo shaqeeyey si howlkarnimo oo adeegid shacab ah. Gaar ahaan waxaan tacsiidan u dirayaa beelaha Jareerweyne oo uu ka dhashay jananka. Samir iimaan Ilaaha naga wada siiyo dhammaanteena biidni Illaahi albaari. Bacdisalaan, generaalka tacdiyada loo geystay waxaa markhaati ka ah dunidoo dhan, guud ahaan xukuumaddii laftirkeeda tallaabada qaaday markhaati bay ka tahay in cadaalad darro uu u xirnaa generaalka, noloshiisana cadaalad darro uu ku dhammaystay, ilaa iyo hadda uu marxuum yahayna cadaalad darradii ay taagan tahay, taasoo aan ula jeedo xarigiisa sida loo adeegsaday waxay ahayd mid cadaalad darro ku salaysan. Haddana caafimaad daradiisana ma mutaysan, maadaama muwaadin Soomaaliyeed u ahaa inuu maro waajibaadkii saarnaa inay marsiiyaan xukuumadda, maadaama muwaadin uu yahay maysan marsiinin. Haddana cadaalad darrada aan tabanayna waxay tahay in saacado gudahooda meydkiisa la dhaho waa la aasayaa. Wasiirka caafimaadka iyo xukuumadda guud ahaanba inay hadda hor dhacaan hay-adaha ku shaqada leh inay soo gudbiyaan baaritaanka generaalka, ayagoo dhakhaatiirtii riboodin naga siinin meeshuu ka bilowday dhibaatadiisa ilaa iyo meesha ugu dambeysay, ay soo hordhacaan xukuumadda qayb ka mid ah iyo xildhibaano nagu matela siyaasadda dalka Soomaaliya iyo guud ahaan culamaa udiinka iyo siyaasiyiinta, kuwa xilka haya iyo kuwa hore xilka u hayay oo aan horeba looga hadlin tacadiga loo geystay generaalka iyo tiimkiisa. Waxaa noo caddaatay in horena loo ogaa in cadaalad darrada dalka ay ka jirto ay sii dhaaftay 100%. Maadaama generaalka ay shacbiyad uu lahaa loo soo wada baxay, waxaa muuqata dadyow kale, maxaabiis kale ku jira xabsiga dhexe inay sidaan iyo si ka daran ay ugu dhammaadeen, kuwana ay ugu dhammaan doonaan. Marka waxaan ka soo horjeednaa aaska generaalka, waxaana loo baahan yahay in laga wada sugo hay-adaha qaranka, hay-adaha amniga, loona xil saaro guddi madax bannaan oo ku sameeya kiiskaas baaritaan dhab ah.
Kadibna lagu wareejiyo ehelkii uu ka geeriyooday Jenaraal Sheego Axmed Cali. Sababta loogu wareejinaya ay tahay, shalay dowladda marxuumka way u adeegsan weysay inuu halye qaran uu yahay, maanta marxuum uu yahay inay aas qaran noo sameyso waxba micno weyn nooma samaynayso. Waa inay nagu soo wareejisaa meydkiisa aan aasanaa. Hadday dhici weyso, meydkaas diyaar uma nihin. Shalayba asaga ay nolosha ku dileen, meydkiisana siday doonaan ha ka yeeshtaan. Taa markaan jenaraalka ugu gudbo, tan kaloo xigta, waxaa lala xiray dhowr iyo 20 dhalinyaro. Hadda waxaana soo gaaraysa in ay jiraan dhalinyaro xaalado caafimaad ku jira oo halis ah. Waxaana ognahay inay marsiin doonaan sida u maray generaalka xaaladii uu maray inay marsiin doonaan. Waxaana caddeyn u ah generaalka isbuucii ugu dambeeyey xaaladiisa aaday u xumeed. Sidaan oo kalean warbaahinada oo la soo wadaagnay, wax nagu soo wareejiyey xitaa caafimaad aan kula tacaalno waan weyne. Sidoo kale haddana waxaan rajaynaynaa dhallinyaradaasna intuu maray inay mari doonaan. Dadkaas halgamaayaalay ahaayeen, dhimashay diyaar u ahaayeen, waajibaadkii ay lahaayeen dalka ay u lahaayeen, ummadda Soomaaliyeed ay u lahaayeen, shacabkii ay ka dhashteen u lahaayeenna way fulisteen. Samir iimaan Allah naga siiyo inta dhimatay, inta noola xaalad caafimaad ku jirtana ayaga laftirkoodaba samir iimaan Allah naga siiyo. Laakiin tan mid layskaga daba haraya ma noqonayso. Waxaana u taagannahay inaan shacabkeena u adeegno, dalkeena u adeegno, diinteenna u adeegno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan tacsii guud ahaan u diraynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyska, ehelka, qaraabada iyo qowmiyadda Jareerweyne, generaalkeeni qaaliga ahaa, sharafta badnaa, ciziga ahaa, karaamada lahaa, halyeyga ahaa, geesiga ahaa, sida kartida badan oo u dhintay, Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Ilaahay naxariis janna ah Allah siiyo. Wuxuu noo dhaafay sharaf iyo cizi iyo karaamo iyo dadnimo iyo dhiirinaan iyo halyeeynimo inaan yeelano mansab siyaasadeed oo noo dhaafay. Jenaraal Sheegow Axmed Cali dardaaran weyn oo weyn ayuu nala dardaarmay haddaan nahay qowmiyad Jareerweyno, dardaarankaasoo ah waddanka Soomaaliya inaan hoggaankeeda mar un inaan gacanta ku dhigno, sidoo kale inaan ka baxno addoonsiga oo maalin walba nagu laheeyo dhibaatooyin badan, problem badan, dil, kufsi, dhac, xadgudub mansabiyadeed, boob, xaq walba aan leena nagala xoogaayo inaan la dirirno. Generaalka wuxuu ku dhintay, uma dhimanin generaalka asoo la shaqaynaya dowladda, asoo dad gaar la shaqaynaya, wuxuu u dhintay qadiyadii Jareerweyne u dhintay. Jenaraal Sheegow wuxuu u dhintay mansabka iyo sharafta Jareerweyne oo u dhintay. Okay, Jenaraal Sheegow Axmed Cali wixii weerarkii lagu weeraray wuxuu ahaa dulmi. Dulmi kiisku wou dhaafay, wuxuu u gudbay cadaalad daro. Cadaalad daro wou dhaafay, markii la xiray wuxuu galay Jenaraal Sheegow tacadi, tacadigaasoo ah dhaqan aan Soomaalinimada ka baxsaneen. Generaalkii qiimihii iyo mudnaantii iyo sharaftii iyo dadnimada lahaa oo dhulka la dhigay, dad maxaabiis ah oo Al-Shabaab ah oo dad laayay iyo qaar wasiir la siiyey, qaarna hadda ay xiran yihiin, ay xaasaskooda ugu imaanayaan xaafadahooda oo dowladda ku bixiso 7,000 doolarka Maraykanka. Qofka Shabaabka ka soo goostay, aaminsan mabda'a Al-Shabaabnimada oo ummadda Soomaaliyeed lagu laynaayo, aa la karaameeyey, la ciseeyey, la sharfay. Qof kalena asoo Shabaab ah oo xiran aa la soo deeyaa, wasiir la siiyey. Jenaraal Sheegow Axmed Cali asigoo xureeyey gobolka Shabeellaha Hoose, gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa loola dhaqmay dambiile, gacan ku dhiigle, tuug, wax walba oo lagu samayn karaa Jenaraal Sheegow loola dhaqmay. Taasina waxaa sababay dadka Jenaraal Sheegow matalo oo xildhibaanada oo ka soo jeedaan beelaha Jareerweyne. Sidaa wada ogsoonnahay, xildhibaanada shalay qeyliyey oo dhaheen yaa la buuqin, yaa la hadlin, shalay waxay u tageen Sheegow meedkiisa, maba tegi jirinbo, mana hadli jirin. Odaygii Jenaraal Sheegow la dhashay walaalkii iyagaa joorka soo wadeen. Sheegow shalay maandaraadou dhintay iyo bilooyin ka hor uu dhintay. Odayga shalay maandaraadaa loo sheegay, waxaa la yidhi maa waa la yidhi Sheegow oo xanuunsan, mar horooba dhintay Sheegow. Odayga markii la keenay waxaa laga hadalsiiyey in la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed ama qoomiyad Jareerweyne la hadal, Sheegow qadar ku dhintay. Waa sax, Sheegow qadar ku dhintay, annaga dhanaa qadar sugeynaa, laakiin sababtii asbaabta uu Sheegow ku dhintay waa in la caddeeyaa, ay maxkamadda muxuu lahaa ay caddeesaa isbitaalka oo Jenaraal Sheegow. Waa inay warqad cad ku soo baxdaa, Sheegow cudurkaasoo qabay, dhibkaasoo qabay, waxaanu la baxay. Waa in warqad oo medical term la soo saaraa oo generaalka lagu caddeeya. Adduunyada ay ka jirtaa warqad iidoo la soo saarin xildhibaano oo Xasan Sheekh dalaal u ah Oo wasiir ku-xigeen la siiyey, qaarna Sheegow magtiisa loo hormariyey oo ballanqaadii siyaasadeed la siiyey, safiire la siiyey, agaasimiyaal la siiyey, xilal la siiyey, oo la yidhi kiiska Sheegow hoos u dhiga, arrimaha Sheegow ka baxa, magti Sheegow waa ka loo hormariyey. Sheegow wuxuu u dhintay ciil. Sheegow wuxuu u dhintay the first one, ciiloo u dhintay. 2 sano hal xildhibaan oo booqda Sheegow waa laba. Ninkii ku soo xiray xaafaddaada adigoo joogto oo dambas Jenaraal Sheegow hindhaha loogu shubay, la jir garaacay, qori baadkiis lagu tumay, bal ka waran gurigiis hadduu ku geysto, muxuu kugu sameeyaa? Wax orabuu kugu samaysaa, soomaa? Sheegow gacan shisheeyaa gacanta u galay, dowlad maaha, gacan shisheeye aa gacanta u galay, waxay rabaan inay ka samaysteen. Jenaraal Sheegow Axmed Cali waxaa dilay oo magna qaatay oo dhibaateeyey xildhibaanada asaga matalaan. Sidaa ogsoonna, waxaa la xiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaa kaloo la xiriiray Saadaq John. Yaa soo istaagay Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii la xiray? Xildhibaanadiisa u tegi jireen. Xildhibaanada Habar Gidir oo dhan waxay tegi jireen saldhiga, see wax u jiraan, maxaa lagu siiyey cuntada cunta. Hal xildhibaan oo Sheego u tagay maa jiro? Miyaa jira hal xildhibaan Sheego u tagay? Sheego muxuu dhintay? Hal xildhibaan Sheego jir maa jiri? Yaa dil Jenaraal Sheegow? Yaa dilo Jenaraal Sheegow? Yaa dili? Ma inaa hadalna. Jenaraal Sheegow yaa dili? Xildhibaanadaa dili. Jenaraal Sheegow yaa dili? Xildhibaanadiisaa dileen. Cid kale Jenaraal Sheegow disha ma lahan, magayna ku qaateen. Sidaas darteed xildhibaanada oo Sheegow dishay isla xisaabtanaa u yaal, waa lala xisaabtamaa, cidtan ugu sabraysa ma lahan. Sidoo kale waxaana soo gaartay inuu xanuunsan yahay oo weliba aad iyo aad u xanuunsan yahay ninkii la dhahaayey Axmed Boondheero oo la xirnaa Jenaraal Sheegow Axmed Cali 21-da oo xiranna oo maxaabiista shan qof ka mid eh naqaskaa ku dhegaayo. Tuhun baan qabnaa oo ah Jenaraal Sheegow in la sumeeyey. Jenaraal Sheegow wuu bararay, Jenaraal Sheegow cagihiiyaa barareen. 3 bilood ka horaa Jenaraal Sheegow bararkii la sheegay, biyaha laga sii dhuuqi jiray, geeridiis mar horaa lasoo sheegay. Waxaa noo jirta tuhun, maxaa loo dadejinaayo aaska Jenaraal Sheegow Axmed Cali iyadoo la baarin, ehelkooda fursad la siinin? Qof dhintay Isniin haddana Arbaca la aasaayo, maxay caddaynaya inay dowladda ku leedahay Sheegow dilkiis qorsho baleenin loo qorshay in Sheegow la dilaayo. Sidaas darteed waxaan u sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan, welibo hadda xog waxaa isoo gaartay guddoomiyihii urur siyaasadeedka ee shacabka, Cabdiraxmaan Jaamac, Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac, inuu uu xanuunsan yahay sida Sheegow oo kale. Fariin cad waa ninka daraad la xiro oo arrimaha oo ka hadlaya doorashada wuu xanuunsan yahay. Sheegow maxaabiista way la xanuunsan yihiin. Marka waxaan leenahay qowmiyad Jareerweyne, Sheegow arrintiis waa inaan ka midownaa. Arrintiis Sheegow haddaa laga midoobin, wax kaloo lagu midoobo haba yaraatee ma jirto. Xildhibaanadan waa inaan iska leexinaa sanadaha soo socda. Aad waa mahadsantihi.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa halkan tacsiya tiiraaleha ugu dirayaa Jareer Weyne. Kaligoodan tacsiya u diraa, Soomaali uma diraay, Jareer Weyne bisaa u dirayaa. Beesha uu ka dhashtay Jenaraal Sheegow aan u dirayaa tacsiya tiinaayo leh. Ilaahay naxariista jannaataasii qabrigiisa Ilaahay waasaxa ooga dhigo. Eeladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooda annaga ku jirno, Ilaahay sabr, iimaan imaan saadiq Allah naga siiyo. Jareer Weynow, waxaan u malaynayaa wax walba waa u jeedin. Wax hadda niila sheegaya ma lahan. Waxaad wax walba waad u jeedin. Kuwa qurbaha joogo, qorax joogto iyo qurba joogto waa u jeedin. Waxa dhacaayo waa u jeedin. Wax nii dhiman ma lahan. Intaan ka badanna ma sii hadli karo. Wax nii dhiman ma lahan. Jareer Weyno, wax walba waa u jeednaa. Maalin walba inaan iska hadalno oo meel iska istaagno waxba nooma tarayso. Waa noola tashtay, aan tashano. Meel walboon joogno aan tashano. War hoy, doqonnimada iska dhaafay, aan tashano. War cidahan doqonay nagu tilmaameen, waxay nagu tilmaameen waxaan jirin. Dad jirna aan iska dhigno, dad jir aan iska dhigno. Alxamdulilah, xayi Ilaahay wuu naga dhiga, xoog Ilaahay wuuna siiyey. War waxay ayaga qabaana annagana qabnaa. Tafadaalig dadka dibadaha jiro, dadka na masalaya oo joogaan Soomaaliya, xildhibaanada rag iyo dumar. War hoy dumarow, waa u jeedin. Dumara calool jilcan, wax walbana way u jeedaan. Ragga kiciya, xildhibaanada kiciya. Waa idin sheegaya, wax kaloo hadda aan dhahaya ma lahan. Tafadaaligaan leeyahay, hala kaco, hala kaco. Fatax cayuunak, indhihiina fura. Wax kaloo nii dhahaya ma lahan aniga.
Wallaahi bilaahi qofaa uga tacsiya inayna jirin Jenaraal Sheegow maba ka tacsiyan kar ilaa nin mar horu dhintay waay, mar horuu dhintay. Maalintay qabteen ee xireen maalintaasuu dhintay, hadda muu dhimin, finjara soo kasoo bixinayaa la arkay. Waryaa geesi walbo ha u dhinta geesinimo iyo gobonimo uu u dhintay Jenaraal Sheegow u dhinta, haddii kale xaniiniyihiinoo la wado aa arkaysin maalinta dambe. Ragga iyo naagaha na masalaayo aan hadda hadalku u wadaa dal iyo dibad wixii joogo kaca hala kaco. Intaasaan hadalkayga ku xiraya, waana mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyeynayaa tacsiyada geerida naxdinta leh, balse beelaha Jareerweyne mar horeba ay ogaayeen ama ay ugu diyaar garoobeen ee Generaal Sheego. Anoo ah afhayeenka beelaha dhalinyarada magaalada tan ee Nairobi, Qaasim Nuur Maxamed, waxaan rabay inaan wax yar aan ifiyo tacsiyada ka sakow, taasi oo ah in beeshayda ama beelahayga oo idilba aysan ka warhaynin siyaasadda iyo nidaamka dhaqanka dalkeena ka socda. Mar welibana qof weliba uu rabo inuu asaga wejigiisa naga gado. Haddaa xasuus leedihiin, marabin waqti dheer inaan galo, waxaan ka soo bilownaa xuriyadda marka la keenayay 13-ka dhalinyaro. Guddoomiyihii ururka dhalinyarada ee Soomaaliya ee SYL, Cabdulqaadir Saqaawidiin, ruux kasta oo Soomaalinimo ku faanayo in Soomaali xoriyaduu sheegaya, laakiin magaciisa saddexana ma yaqaano, meeshuu joogana ma yaqaano, laakiin inuu Soomaaliya ku faanaa. Sababta loo aqoodi waayana waa jareernimo. Dhimashada generaalka haddaan usoo laabto, waxaan shalay arkayay in dowladdii hore ay meel ku soo qortay ayadoo ka tacsiideynaysa dhimashada generaalka ku timid. Generaalka asigoo dalkiisa u dhimanaya, dadaalaya oo markaasi ka qabanaya dadka dalka dhibaatada diimeed iyo tii kaloo dadnimoba meesha ku haya ka qabanaya, dowladdii hore ayadaa magaca ka dhigtay oo xubnihii amaba dadkii taagnaa garbihiisana ka daadisay, xidigihiina ka daadisay oo bannaanka dhigtay, una fududaysay dowladda hadda joogto dad ka mid ah inay baxaan oo gurigiisa ay ku weeraraan, ay soo qabsadaan. Maanta haddii aan hub haysto, aan qof iska celinayo, qofkii ii yimid ee hubka iga dhigay miyaa i dilay, mise waxaa i dilay kii asna hubka ii hayso kadib markii hubka la iga qaaday kadib igu soo riday? Dadkeenaan meesha wada joogo waa inay ogaadaan beelaha Jareer Weyne marna yaa la idin gaadin, waxba idin qarin maayo. Beelaha oo dhan walaalaana waa wada dhalanay. Anoo aaminsanba Soomaali inay hal tahay, Soomaali o dhan inay jareer tahay aaminsanahay. Wax Carab ka yimidna ma jiro, wax Maraykan ka yimidna ma jiro, laakiin haddana beelahayna Jareer Weyne waxaan rabaa inaan la idin gaadin ama la idinku aqrin dowladda haddaad dishay iyo dowladda horaad dishay. Tii horena Habiye Idaarood ayagaa maamulayay, tan hadda joogtana Habiye Idaarood ayagaa maamulaya. Waxa noo geystay oo xilka naga qaaday dowladdii hore ahayd oo noo fududeeyey in maanta waxna lagu sameeyey ama generaalku lagu sameeyey la sameeyo. Tanna way dhammaystirtay. Dee adduunya haddii shaqa laguu bilaabo inaad dhammaystirtaa xaqaa u leedahay. Sidaas awgeed waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad is ogaataan, aad xisaabtantaan. Siyaasiyiinta meesha noo jooga, dhaliisha laga sheegayo ee siyaasiyiinta, odayaasha, dhallinyarada ay sheegayaan, imaamooyinka, waa wax saxa oo jira. Waxaan u baahannaha marka in dadkeena ay kacaan, muhiimaddana ay ahaato dadka dibidaha joogo inay u diyaargaroobaan dadka dalka jooga ee raba inay dadnimadooda iyo qadiyadooda ay u dhintaan, ay garab u istaagaan oo ay garab u noqdaan. Taasaana keeni karta in lagu aqoonsado. Soomaali waa wada dhalanay, qofna asxaan wax kugu samayn maayo. Soomaali diinna ma tixgeliso, waxay tixgelisaa in danta adiga aad leedahay markaad tustid oo aad iska dhicisid. Ee waxaan idin leeyahay, Soomaali waxay dhacdaa qof aanan shantaada kaa reebin. Sharciga aad aragteen lagu dilay afhayeenka aan dhaho, maxaa la dhahaa, generaalkeena, the same way haddaan rabno inaan annaga nala aqoonsado, waa inaan shanteena lasoo baxnaa. Tii aan shalay toole gumaysiga kula dagaalnay, markii Etoobiya lala dagaalayna aan diyaar u ahayn, dowlad kastoo soo martana aan ciidamada aan ugu jirnay, isla same iyada laftirkeeda waa inaanu istaagnaa. Maamada Ilaahay khayr ha siiya waxay tidhi waa inaa kacdaan oo dantiina garataan. Waana run. Waa idin dheerigelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Generaalka wuu tegey, dhallinyarada meesha ku jirtana waa maqlayseen. Guddoomiyaha dhallinyarada wuxuu yidhi kuwaas laftirkooda waan ka quusannay, laakiin haddii aan ka quusannay maana inaan aamusayno oon samreyno, shanteena aan la soo baxno. Sharci waxba nooma qabanayo, aan dadka iska dhicinno. Haddii la duugo xitaa amar la'aanteena, Sheegow meeshuu ku jira beri waan aadi karnaa, waan kala soo bixi karnaa. Ma waxaan ka liidanaa aad aragteen dunida oo idil inay u soo diyaar garowday in Falastiin wax la yeeleeyo?
Shan qofood oo Falastiin ee waxba laga qaadi la'yahay, dhowr sanana la marayo. Annaga dalka oo idil baan degnaa, dadkeenana tiro ahaan weli lama koobin. Waxaan idin leeyahay kaca, Jareerweynaha haddaad tihiin, waa wada mahadsantihiin dhammaantiin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.